War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu dalbaday in shir degdega la isugu yimaado si loo badbaadiyo guud ahaanba dalka. Qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkooda ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka la isugu yimaado si looga baaqsado in dagaal uu ka dhaco deegaanada ee Jubbaland, islamarkaana ku faafa guud ahaanba dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gardarootay deegaanada Jubbaland, sida hadalka ay u dhigeen maamulkaasi, iyagoo dhinaca kalena sheegay in muhiim ay tahay in xilliga aan badbaado la helo si guud ahaanba dagaal aanay u dhicin. Jubbaland ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyey doorashadii Axmed Madoobe kadib waxa ay dadka u sheegaysa in ay doonayso ama diyaar u tahay in wada hadal la galo, taas oo Axmed Madoobe ujeedka uu ka leeyahay la aaminsan yahay inay tahay sidii guud ahaanba uu indhaha caalamka u tusi lahaa in wadahadal uu diyaar u yahay. Jubbaland marka la eego hadda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka wado. Marka la eego Raaskamboni, sidoo kale deegaano badan oo Jubbada Hoose ku yaala waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Ciidamo fara badan oo isugu jira Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ayaa la geeyey dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, iyadoo maanta ay u dambeysana sida ay islamada ciidamo hor leh oo si khaasa u tababaran la geeyey halka loo yaqaano Raaskamboni. Waxaana dowladda iyadu ay sheegtay inay ka go-an tahay sidii guud ahaanba gacanta loogu dhigi lahaa gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo meelo badan ay bannayn doonaan, sida dowladdu ay sheegtay, ciidamada Kenyaanka ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Balse Axmed Madoobe ayaa isagu dhinaciisa waxa uu sheegay in ciidamadaasi aysan buuxin doonin goobihii ciidamada Kenya ay banneeyeen, balse ujeedka uu yahay in guud ahaanba maamulkiisa weerar lagu qaado, taas oo Axmed Madoobe isna uu sheegay inuu iska difaaci doono. Sida ay isla mida dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo kala duwan waxay geysay gobolka Gedo, halkaas oo dhinac kale dhaqdhaqaaqe xoogan ay ka soconayso. Marka la eego dhowr degmo oo ka tirsan gobolkaasi hadda waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana la filayaa mar haddii dagaal uu qarxo in si toosa ciidamada ku sugan gobolka Gedo iyaguna qayb ay kaga noqdaan dagaalka lagula jiro Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe dhinaciisa waxa uu xilligan dalbanayaa, markuu arkay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale in ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta, isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ay hogaaminayaan in dhagaha ay ka fureystaan wadahadalka xilligan uu ku baaqay Axmed Madoobe, maadaama meel laga qabto hadda aysan jirin, iyadoo dhinaca kalena dowladda qorshaheeda ugu badan ay tahay sidii guud ahaanba gacanta loogu soo dhigi lahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.